Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad nagala socotaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Waa Kuma Xildhibaanku. Dabcan waa barnaamijka Waa Kuma Xildhibaanku waxaanu ku wareysanaa ama kamarada Saab TV ku horkeennaa xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland kusoo baxay. Maanta barnaamijka waxaa marti noogu ah Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ah afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna xildhibaankii ugu codka badnaa 82-kii xildhibaan ee kusoo baxay golaha wakiilada ee Somaliland. Ugu horeyn, Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, kusoo dhowow Saab TV. Dabcan dad badan waa ku garanayaan oo in badan baa taariikhaaga ka sheekaysay. Garyaqaan ayaa tahay, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa tahay. Mar kale, Barkhad Jaamac Batuun, dhalashadiisii, waxbarashadiisii, Barkhad waa kuma?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn, Cali Fahad iyo Saab TV iyo barnaamijkaba iyo shacbiga sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba naga daawanayaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Mar labaad, waxaan jeclahay intii doorashada ka dambeysay waa wareysigii koowaad ee noocan ah een telefishin siiyo. Sharaf bay runtii tahay Saab TV oo tviyada ugu waaweyn dalka inaan wareysigan siiyo. Runtiina muddadii ololaha doorashadaydu uu socday qeyb weyn ka ahaa Saab TV iyo tviyada kale ee dalka iyo saxaafadda Somalilandba, si gaarana mas-uuliyad Saab maamulkiisa, shaqaalihiisa, gaar ahaan Kiis Axmed Digaale uu amar ku bixiyey in telefishinku hab mutadawacnimaha uu ugu shaqeeyo ololahaygii doorashada. Cid kastoo qeyb ka ahayd oo barnaamijka qeyb ka ahaydna waa mahadsan tahay. Inta dalka joogtay, inta dibadda joogtaba, ma wada magac dhabi karayo dhammaan dadkii oo dhan. Aniga damalaha biographigaygu waa ama taariikh nololeedkaygu, dee nin weynoo 80 jira ama 70 jiroo taariikh weyn laga qori karaya runtii ma yihi. Wuxuun baan ka mid ahay dhalinyarada dalka Somaliland. Dhalashadeeda, waxaan anigu dhashay sanadkii 1980-aadkii ama dhowr iyo siddeetankiiba. Waxaan ku dhashay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan magaalada, sida waalidkay ii sheegay, hooyaday Allah u naxariisto, habeen siyaaro aw Barkhad leh la tegay baan dhashay. Magacu bartaasuu iga raacay Barkhadku. Intii dambe waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii uu haleelay dagaalkii dowladdii Soomaaliya. Hargeysa baanu ka qaxnay, halkaa iyo waxaan u qaxnay gobolka Awdal, magaalada Dila. Dadkii joogay baan ahaa markii dambe ka soo noqday, oo Cabdilaahi Dirawal oo markaa guutadii SNM hogaaminayey ayaa magaalada yimid. Markaa dadkii dib uu soo celiyey ee runtii Hargeysa yimid ee xaafaddaas siinay soo degay ama degmada Axmed Dhagax baanu ahayn 91-adii. Sidiiba haddana dagaalkii sokeeye bartaa noogu dhacay. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii markaa fursadda u heshay in dugsigii hoose Axmed Gurey ay ku bilaabaan waxbarashadooda. Dagaalkii sokeeye ayaa naga dhex galay. Dagaalkii sokeeye kadibna waxaan u qaxnay magaalada Beligubadle, waana soo noqonay. Saasaan markaa aan haddana dalka Jabuuti ku tegey. Hooyaday joogtay, Allah u naxariistee, xaafadda Ziis baanu deganay. Waan soo noqday, waxbarashadeedii dhexaan markaa iskuulka Sheekh Bashiir ka bilaabay. Sidii baan Abureer Secondary School ku galay, sidii baan Jaamacadda Hargeysa ku galay, kuliyadda sharcigaan ka baxay. Markii dambena waxaan ka shaqaynayay muddo tobaniyo sano ama arrimaha samafalka bulshada iyo civil society-ga waxaan la yidhaahdo. Markii dambena waxaan soo galay siyaasadda oo imika 20 sano ku dhow aan isleeyahay dhalinyaradii runtii ku kacaamay baan ahaa xisbiyada markii la furayey.
Oo degmada Gacan Libaax baan runtii xisbiga Udub aan dhalinyarada kala shaqayn jirtay baan ahaa. Markii dambena dowladda Kulmiyaa guuleysatay oo aan ka mid noqday. Kulmiyana la taliyay madaxweynahan ka gaadhay. Marka angalka siyaasiga ah aynu eegano, iyadiina waan isaga tegay, waan iska resign gareeyay. 7dii sano u dambeysay, sanadkan bay sideed noqonaya, waxaan ku jiray xisbiga Wadani oo mucaarid baan ahaa. Afhayeenka xisbigaa noqday, xogeyaha cadaaladda xisbigaa noqday. Runtii qardaafo fara badan oo dee siyaasi oo aan la soo kulmay waa jiraan. Halgan dheer kadib iyo tacab waxaan noqday musharax xildhibaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa rajadeedii ahayd inaan noqon doono xildhibaanka ugu codka badan, oo adigu maalintii aad Axmed Dhagax igaga duweysay xaafadda Siinay, adigoo Cali Fahda, waan jeclahay barnaamijkeenu noqdadaasi ku dhex jirto runtii. Bal rajadeedu noocay ahayd maalintaa iyo saad iiga duubeysay iyo su-aasha saad ii weydiisay iyo kelmadaan idhi inaad dadka dib u xasuusisana, aad baan barnaamijkan aan kaaga codsanaya adiga iyo tiimka Saaba. Waxbarashadeedu markaan jaamacadda Hargeysa ka baxay kuliyadda sharciga, waxaan galay post graduate hal sano iyo bara, waan ka baxay iyadiina master public administration baan ka diyaariyey jaamacadda Golis. Waxaan fursad u helay inaan noqdo team diblomaasiyadda Somaliland usoo baranayo dalka Masar tegey oo diplom sare oo diblomaasiyadda soo qaatay. Haddana jaamacadda Hargeysa dib ugu soo noqday, macallin baan ka noqday kuliyadda sharciga. Kadibna waxaan bilaabay mastertii saddexaad oo good governance and leadership ah. Haddana anigoo ku jira mastertii afraad oo international law ama shuruucda caalamiga ah oo jaamacadda New Generation ah ay doorashadii soo gashay. Markaa backgroundkayga waxbarashada, siyaasigayga iyo meeshaan ku dhashay, waqtigaan dhashaba waa kuwayaalaha.
Wahagaag, aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Goorma ayay kugu dhalatay in aad isu sharaxdo ama murashax golo wakiilaha u taagan aada noqoto? Maxaase kugu kalifay inaad sharaxdo?
Wallaahi saaxiibo badan oon leeyahay oo taladan qayb ku lahaa ka hor, wax igu hilan bay runtii ahayd. Dareen bay seekay jiray. Anu deegaankan ka soo jeedo matalaadiisa siyaasiga ah waxaa ugu dambeysay 1960kii doorashadii dalkan ka dhacday, oo nimay ididay dhashay oo Shuuriye la odhan jiray oo caan Hargeysa ka ahaa oo ilmaabtirumaan noo laba walaalina kala dhaleen. Ani Barkhad Jaamac Xirsi Batuun baa la yidhahdaa, isagana eedadayna Xirsi Batuun baabaa dhashay, ayaa isu soo sharaxay. Sidan oo kale bay Somaliland dadkii markaa gobolka Maroodijeex deganaa, gaar ahaan Hargeysa, cod badan ay siiyeen. Codku noocan muu hayn, doorashaduna tan may hayn, laakiin taariikh sugan oo sugmatay oo Somaliland ay gashay, gaar ahaan dadka Maroodijeex degani ay ku faani karayaan bay ahayd. Marka 60 sano kadib mas-uuliyad maqnayd iyo matalaad ummadeed ayaan silsilo lagu curin karaya. Marka intii doorashooyinka Somaliland iyo hanaanka axsaabta badan ee siyaasiga dalka ka bilaabmeen, waxa lagu celin jiray runtii kootada ama qoondada doorashada ee dumarka iyo dadka laga tirada badan, dumarka iyo dadka laga tirada badan. Marka wax dareenka qofka taabanaya oo liigaya oo haziime ku ridaya, oona qofku inaanu awood lahayn iyo aragti ummadda uu ku hogaamiyo oo iyada laftirkeedu dhib ay ahayd baan arkaya inay tahay. Marka ma jebin karaysaa dayrka oo ma noqon karaysaa qofka laga tirada badan yahay lahayo qofka ugu tirada badan? Dareenkaas wuu isaga ka jira. Walaalkay Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda maayira, tiim kale oo muxuu haytay akhyaarteeda ka mid ah oo Maxamed Sidiiq Dhamo oo campaign managerkayga ahaa, Cabdilqaadir Saalix Idle oo xogayaha gaarka ee guddoomiyaha ah, Maxamed Faarax in la yidhaahdo, tiimkaasoo networka tiim xisbigaanu nahay, iyo guddoomiyahayga oo runtii isaguna ku dhiiraday, oo waxyaabaha xusudda mudan waxaa ka mid ah aqbalaadda intuu bixiyey ku dhiiraday, i garab galay, kaalintii aabbahay ii galay runtii oo aan abaal aanan ilaaweyn aan u hayo. Marka laga yimaado, waxaa maalin xafiiska Wadani iigu yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Khadar. Khadar waa nin aqoon-yahana. Laba arrin buu i dareensiiyey. Wuxuu dareensiiyey in xisbi ahaan sharaf ay u tahay inaan anugu isu soo sharaxo. Waan dareemi karayna markaa caqabadaha Jira oo ay ahayd kala qaybsanaanta bulshada, waxa doorashada hogaamiya inay qabyaalo tahay, waxa labaad hogaamiya inay dhaqaalo tahay, waxa saddexaadee meesha jooga ay tahay dowlad aanu mucaarad ku nahay oo awooddii maamul, madaxweynihii, militarigii, maaliyaddii intaba gacanta ku haysa. Duruufaha noocaasa maanu mooganayn, laakiin Khadar wuxuu ii sawiray runtii faa'iidaday Somaliland u leedahay iyo Somaliland hanaankeeda dimuqraadiga iyo dowladnimadeedu waxay ka heli karayaan soo bixitaankayga. Markaa qofkii koowaad ee si fiican iigu dhiirigeliyey xogayaha xisbigu ahaa Khadar, oo abaalkaa isagana aanu hayo. Waxaa isna soo raacayay oo aanu si frankly qadiyadan aan uga sheekaysanay, muddana isla rogrogaynay, Stewart Brown Stewart, u qaybsanaha Ingiriiska Somaliland ama wakiilka Ingiriiska ee Somaliland, oo runtii ii sawiray isaguna siday international community-ga iyo caalamkuba ay micno ugu sameynaysa inaan anigu tartanka galo. Marka isaga laftirkiisuna wuxuu ku lahaa qeyb ah dhiirigelin inaan isu soo sharxo. And I would like to thank here for Stewart, my friend and Pastor Stewart. Thank you for your support me for this mission. Marka waa intaas.
Waayahay xildhibaane, dabcan intii aada ololaa ku jirtay, inkastoo aada xustay inaad marka horeba ka shaqayn jirtay arrimaha bini-aadanimada, intii aad ololaha ku jirtay, muddadii aad ololaha ku jirtay, miyi, magaalo, tuulo intabaad ka ololeysay, qisooyinkii kula kulmay, hadday noqoto baahiya deegaanka ka taagan, hadday noqoto bulshada qeybaheeda kala duwan iyo caqabadihii, maxaad ka xusi kartaa iyaga?
Horta de waxaan wax Ilaahay loogu mahadnaqaa qofka wareysiga iga qaadaya bulshadu ma oga, laakiin adigu wuxuu Ilaahay fursad kuu siiyey qisooyinkii ugu cajiibka badnaa markaan maalintaan arkayay inaad ila socotay. Goobtan ku kulannay markii aanu kala dhaqaaqnay, gabadh Aamina la yidhaahdo ayaa xaafadda Siinay anigoo maraya saf dheer iyadoo ku jirta ii dhawaaqday. Anigu maan arkay, laakiin qof baa ii yeedhay. Gabadhaa waanu tegey. Gabadhaasi waxay wadatay gaadhi, gaadhigan gaadhi curyaanka Soomaalidu tiraahdo. Gabadh runtii laxaadla bay ahayd. Waan ku noqday, waxaan islahaa filashadeeda qofeed waxay ku odhan doontaa qofka laxaad kale baan ahay, waan degdegayaa, nin musharaxa baa tahay, nin la garanaya baa tahay, qolada askartii mudnaana haysiiso xagga hore aan maro, oo malaha milicdana way niqaabnayd, milicduna malaha way dhibaysay baan islahaa. Marka waxay soo saartay card, waxay ku tiri, "Ilaahay baan ku mahadinayaa inaan ku arko, kuma aqaani. 4tii habeenimo ayaa xaafadaydu waxay ku taallaa masaafo dheer oo markii dambe aan ugu tegi doono, oo ilaa iyo aan isleeyahay malaha 10 kilomitr ama 11 kilomitr bay u jirtay goobta codeynta. Bartaasaan 4tii habeenimo ka soo baxay," bay tiri. Waa gabadh wehel may haysan. Salaadii subax markii ay tukatay bay soo baxday. "Ilaahay baa soo wakiishay," bay tiri. "Safkaa waxaan u soo galay inaan adiga codkayga ku siiyo. Sababtaan kuu siinaya," bay tiri, "dadkaanu isku deegaanka ahayn ama magwadaaga ahayn ama ilmaadeerkaan ahayn baa sharaxan, laakiin adu waxaad ka hadashay," bay tiri, "markii campaignkaad ku jirtay, maanta waa codeyntii, dadka naafada ah inaad baarlamanka ugu dhex doodi doonto. Markaa waxay soo laabkiciyeen maadaama duruufo gaara dadka naafada ay qabaan, inaad danahooda aad kaga hadli doonto golaha baarlamaanka, mas-uuliyaddaas aan ku saarayana inaad ka soo bixi doonto la jira." Marka waxay tiri 4tii habeenimo waana 10kii barkii subaxnimo. Waxyaabaha kale ay qalbi taabto waxaa ka mid ah may quraacan marka waqtigaas 4tii marka soo baxday ilaa barta, si aanu safku uga kala go'in. Ifan xitaa igamay codsan inaan cunto u keeno. Shuruud kale igumay xidhin. Marka anna Culays kale ay haystay oo mar dambe aan ka fikiray inanta maxaad cunto ugu geeni weyd. Laakiin cuntadan u keenayo waxa ka culays batay fariinta isaysa. Murugo badan ay runtii iga tagtay inantaasi. Mar kastoo aan inanta xasuustana, Ilaahay baan mas-uuliyadda uga boqo. Qof noloshada raad kula weya manaanan filaynin runtii inaan wax ii gaaro gubo weyaan. Markasta inantaasi ma ilaawi kara Caliyo. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ahaa qof dumar oo ii soo baxday oo safkii gashay. Waxaa iyaduna raadi ku lahay anigoo masaajidka xaafadda Daami, masaajid runtii Sheekh Dirir nala dhisay, ilaa khayr siiya, Nasruddin la yidhaahdo, ku tukanay, ayaa lay guri gabadh baa barta ku umushay xanaano madrasada Aflax ku ag taalla. Gabadhii baanu tagnay. Gabadhaasi dareen baa soo kiciyey, xaamila ahayd, iyadoo safka ku jirtay fooshu qabatay. Kalgacalkay qabtay dartii bay inankeedii, inan baa umushay, inankiina Barkhad baa u bixisay. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusud mudnayd oo igu sawiran ina yaroo Yurub ka yimid oo aniga dartay kaarhka u qaatay, oo isagoo kaabadii uu ka codinayay intu fuulay dhacay oo jabay. Runtii waa wax markaad dib u eegto ku xasuusinaya ciqaabta ay mas-uuliyaddu leedahay dadkaas ku doortay iyo sidaad ugu adeegta noocay noqonayso. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu iga dhigo carowgii cadaaladdan ku ololeeyey oo dadka gobolka Maroodijeex degan, rag iyo dumarba, qof kastoo dulman xaqiisa ka hadla, aan deegaankaana matalayn. Unfortunately ma matalayo qabiilkan kasoo jeeda maanta oo qadiyaddu ka ballaaratay oo qaran Somalilandna ma matalaya. Rajay dadku iga qabaan. Markaa waan ka mas-uuliyad culusahay 82-ka xildhibaan ee baarlamaanka ku jira. Qof kasta oo codi siiyey oo milicii istaagay, waxaa laga yaabaa waa qisooyin kooban intan aan soo qaadaya. Markaan dib xisaabteeda ugu noqdo, waxaan ogahay boqolaal kaloo ay soo gaari waana dhibta ay mareen. Marka dee ma wadi karan in la caawadan solano ka sheekeeya. Marka dadka noocaasi waxay u baahan yihiin in ammaanadooda loo ilaaliyo oo la fahmo inaana shilimaad lagu raadsan, laakiin shaqaale shicib la noqdo. Maalintii dhowtana aniga xildhibaanada kala hadlayay, hooyada milacda fadhidaa ciday sugaysaa ee inaynu nolol samaysaa ay tahay waa annaga. Sababtaan nolol ugu sameynana baarlamanka kama shaqeeyo wado, caafimaad, biyo, laakiin kuwa intaaba u xil saaran ayay tahay inuu la xisaabtamo, walaado waar hooyada maxaad wuxuu ku qaban weydeen, maxaad saa wuxuu yeeli weydeen? Marka intaasaan isleeyahay dhowrkaa qiso ku ururi. Waxaa kaloo iyadana hooyo indhalo maraan isla soo sawiray ayaa jirtay. Waxaa kaloo iyadana raadigaga tagtay oo dib aan ka ogaaday, waan raadin doonaaye, inan yaroo aan hooyo aabba toona lahayn oo qoys korsaday oo maalmihii campaignka sawirkayga haysatay oo mar dambe laga sheegay markaan sawiradii arkay. Inantaa yarna waxaan rajeynayaa waxay ku faraxday inay iga arki doonto, hadda ka hor dhici maayo. Hor doorashadan markaanu ka hadlayno, kolleyba dee waa la tartamayo, xisbiye muxaafid iyo mucaarida baa tartamayay. Caqabada lama waayeen, carqaladana lama waayen, culeysyo fara badan oo de dhanka maaliyadda mararka qaarkood soo wajahayna way jireen. Waxaan isleeyahay gobonimadu waxay ku jirtaa qofku qofka iska soo horjeedaa wanaaggu leeyahay inuu qiro. Ninka odayga madaxweynaha dalka ka ah iyo tiimkiisa xukuumaddii waan uga mahadnaqayaa runtii. Dagaal toosa oo ay ila galeen ma jirto. Aad bay ugu mahadsan yihiin xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan uga mahadnaqayaa inuu aqbalay soo jeedintii Heshiiskii xisbiyada oo ahayd in lacagtii $5,000 ahayd ee aniga cashuurta qaranka inuu isagu iga bixiyey, uu ku mahadsan yahay, waanan uga mahadnaqaya. Waxa kaloo keenayey inaanu culays iyo cadaadisiman nidaamkeena. Waxaa kaloo keenayay culays iyo caqabad inaanay iman nidaamkeena doorasho. Sadabka loo sameeyey oo ahayd in commissionku madax bannaani helo, ciidanka biliisku aad bay iyaguna uga shaqeeyeen ama ciidamada qalabka sidoo dhan doorashada iyagana way ku shafran yihiin runtii. Dadka hoggaanka ciidanka biliiska runtii intii doorashada ka hor ay saseegeen ayaan ka mid ahaa. Waxaan isku taagnaa dan shakhsiyana mahna, danta guud ka shaqaynteeda iyo biliiska hagaajintiisa, welina tii waan ku taagana. Laakiin markay arrintaa noqoto doorashadii si fiican bay uga shaqeynay, iyaguna way ku mudan yihiin. Marka waxaan isleeyahay caqabad iyo culays xukuumadda kaaga yimid oo hadda kow iyo labaad ka sheegi karaysaa totally ma jirto. Waana mahadsanta.
Waayahay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ma filaysay inaad noqonayso xildhibaanka ugu codka badan 82-ka mudane ee baarlamaanka Somaliland kusoo baxay? Sidee laakiinse ayuu dareenkaagu noqday markii aad noqotay mudanaha ugu codka badan 82-ka mudane, welibana cod dhow 20,000 ka badan aad keentay?
Anigu 4 bilood ka hor baan ogaaday inaan xildhibaanka ugu codka badan noqonayo. Sababtuna waxa weeyaan qofka siyaasiga inuu abjadiyada siyaasiga akhriya ama fooraha siyaasiga bartuu u fooraro. Waad dareemi karaysaa markaa saameynta iyo raadka aad qulubta bulshada qofka hogaamiyuhu ku leeyahay ama qofka damaca iyo doonistu ay hayso ee doorasho gelaya. Cabdikariin Axmed Mooge iyo aniguba waxaan isleeyahay mar gaara u baahan tahay istaraatiijiyadii aanu dadka ku gaadhnay, guushu sida ku timid. Waxaan isleeyahay filimana waa laga samayn karaya, buugaagna waa laga qori karaya, lecture weynna waa laga geli karaya, dee bartan kaga geyoon mayno. Laakiin rajo waxa ay igu jirtay muddooyinkii u dambeeyey oo dhan bay rajo igu jirtay. Xitaa qolada xisbigayga imika ninkaa Khadar igu dhiirigeliyey, iyadoo xildhibaanada fallaadhi sanbabka kaga taagan tahay oo isleeyihin maad dhacaysa, maad soo baxaysaayoo ay karbanayaan, ayuu Khadar igu odhan jiray kurbaba kuma hayse, maxaa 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 maxaa. Marka ictiqaad ilaahiyana waan rumaysnaa oo haddii Ilaahay qoranaya inaan imanaya, haddaan waayana inaan Ilaahay igu talagelin, oo waxaan loo ordayaa ay tahay un wax ciqaab badan ay ka iman doonto oo mas-uuliyado fara badan qofka uu fuulaya, kana xisaab badnaan doono qofka shicibka caadiga. Marka gees waaban kaga faraxsanaa haddaan kusoo bixi waayo inaan ka carari doono culayska noocaas. Laakiin geesta kale shido badan anigay maahay, Cabdikariinna saas oo kale. Wuxuun baan tusaale kaaga soo qaadaya xafladaha xildhibaanadu qabsanayeen waxaa ku baxayay dhowr iyo toban kun oo dollar. Xildhibaanadu xitaa waa hoosta kasumini dusha kacanteyn baa laga dhigay oo xildhibaan kastaba ka baarlamanka kareerkooda ku nabnaa. Cabdikariin Axmed Mooge intuu xaflad qabsaday muu odhanin aniga xildhibaanka reerkayga, aniguna intaan xaflad qabsaday maan odhanin aniga xildhibaanka reerkayga. Labadayaduba maxay ahayd dariiqa noocaasa baan ayaanu raacnay. Marka dee maalintii doorashada iyadoo markaa codka loo dareeray wadigii siinaygu arkay ereygii aan lahay inagoo safka ku jirno. Waxaan jeclahay inaad daawadayaasha aan isdhex inagoo isdhex taagan bal ereygaan yidhi markaa iyo maanta se u dhacday, bal inaad daawadayaasha mar kale aad ugu celisana waan jeclahay. Marka waa wuxuun baan isleeyahay waa fadli Ilaahay inay guushu timaado, laakiin ku darso oo xisaab Ilaahayna way ka dambaysaa. Ilahay noo sukhro. Mahadsanta.
Waxaana rajaynayaa insha Allahu, ismahadin maayo, laakiin xildhibaanka ugu codka badan gobolka Maroodijeex inaan noqon doono insha Allahu. Markaa u ducaysantihiin insha Allah.
Xildhibaane, ma xasuusataa arrimo ku farxad geliyey intii aad ololaha ku jirtay?
Wallaahi qofku waxa u weyn markuu dee tartan ku jiro, marka guushiisa la sheegayo, markuu guuleysanayo. Habeenkii aniga laygu dhawaaqay laygu lahaada ugu cod badan, habeenkaaba waxaan dareemay in mas-uuliyad weyn ay fuusha una sheekadu sidii hore ay lahayn.
Culays baan dareemaya, culays haddada culays baan dareemaya runtii. Wax lagu farxana maha, wax lagaba cararo weeya. Oo dadku xaflado iyo weli alaankaa xaflad dabaaldega guusheeda maan dhigan. Waxaa mar kaste hortaaluun yacni inaan xisaab ii sugayso. Marka mar kastaba maskaxdayda qaybta waxa shaqaynaysaa ummadda inaan u shaqeeya. Haddii waxaad ku faraxda aad aragto oo Ilaahay dadka kuu sakhiro, waxaad xasuusanaysaa Ilaahay dadka kuu sakhira xaq noociyaba kugu leeyahay. Waa hawl waxaa iyaduna imanaysa. Markaa de wax lagu farxaba maanu doonana, waxaanu doonano waa xisaabiyo culays. Marka qofku super egodiisa psychology jecel qofku inuu wax noqdo, magac yeesho, faanfaano, farxo. Laakiin fahamka noocaasa aniga iguma jiro, oo waxay igu jirtaa inaan mas'uuliyadii saaranto aanan sidii hore ahayn.
Waayahay, guushan aad gaadhay maxay kaaga dhigan tahay Barkhad ahaan?
Dunida de basharku intuu nool yahay ama taariikhda isagaa sameeya ama taariikhdu iyadaa sameysa qofka. Waxaan isleeyahay dayr runtii aada u weyn ayaa dumisay. Waxaanu deyrkaasi ku dumeeyey Ilaahay fadligiisa, rabitaanka shacabka, waana taariikh aanan keligeen lahayn ee layla leeyahay, oo ila leeyihiin dadkii garbahayga taagnaa, oo ila leeyihiin shicibkii codkaysiiyey, oo ila leeyihiin qaranka Somaliland oo dhan. Marka waxaan isleeyahay waxay iiga dhigan tahay in astaan weyn oo taariikhda meel kaga jirta maanta aan noqday. Wani maalintii buulkan ku ololinayay laygu deeqay campaignkaan lahaa, buulkan wuxuu noqon doonaa buul taariikhda baaldahaba ka gala, buul taariikhdiisa buugaag laga qoro, buug madxafyada Soomaalidu ay leedahay sawirkiisa la dhigo. Marka dee taasunbaa tusaaleba kugu filan tusaale.
Waayahay, dabcan ololaad gashay, waad soo baxday, mudanaha baarlamaanka ugu codka badan ayaa tahay. Bulshadii aad la kulmi jirtay haddii oo buulka imika aad sheegtay meelo uu ka mid yahay aad kula kulmi jirtay, hadda ma ku qorshaysan tahay meelo gaar ah oo aad kula kulanto, xafiis iyo wax la mid ah?
Horta ka hor dhici maayo, laakiin dee dadka waan u wada mahadnaqo. Dib baan ugu noqday dhammaan goobahan xafiisyada ku lahaa, waxba saxaafadna maan ka haysan. Waxaan u sheegay inay culaysi furay, inay mas-uuliyad ummadeeda fuushay, inay sheekadu inta hore ka culus tahay, inay xaq igu leeyihiin inaan xuquuqdooda ka hadlo, inay xaq igu leeyihiin inaan la duruuf iyo dareen noqdo. Wixii markaa igaga gudboonaa aan islaam malaha abaal way noqon karaysaa oon abaalkoodii aanan ku gudi karina waan sameeyey. Marka wuxuunbaa ayla tahay dad baan dhex deganaa, dad baan u ahaa runtii rajo. Marka waan ku noqday, waan isugu wada yeedhay, waxaan u ballan qaaday inaanan ka guuranay, iyagaan dhex deganaanayo ummadda Ilaahay ga beeray. Marka nin durtaba gaari cad iyo guri weyn iyo waxaa ku hameeye ma yihiin. Dabcan hadiyado way iman karayaan, oo dadku haddii dee hadiyadaysiiyaan ma diidi karayo, ama guryo ha noqoto ama bahasha ha noqoto, laakiin basekayga wuxuu noqonayaa dadkan ku dhex dhashay, dadkan ku dhex koray, dadku Ilaahay ga beeray, meeshaan deganaa inaan dhex deganaado. Dabcan ma dafiri karayo dib u dhac deegaanka aan ka soo jeedo waa ka jiraa, laakiin mas-uuliyadaha koowaad ee isaaran bay tahay inaan dadkaysa soo gaarsiiyo. Marka qorshayaal badan baan leeyahay oo ah inaan foundation sameeyo, inaan samafale ummadeed noqdo, waqtigayga ugu badan inaan bulshada geliyo. Sida caadigana waan isaga noolahay oo dadkii wanaagsanaayan ku xidhnaa, masaajidaan tegi jira waan tagaa, waan iska lugeeyaa. Marka weli ma arkayo wax aan kaga duwanahay dadka. Dadkuna runtii dee kalgacal iyo wanaag bay muujinayaan. Inagu goobahan shaha ka wada cabi jirnay, dee waana isugu nimanay ka wada cabna hadda. Marka nin hoteelada waaweyn ee five starka intuu tago dhex fadhiisanayo ka batorinaya ma yihi.
Waayahay xildhibaan, Dabcan Cabdikariim baad xustay in aydan midkiina cid ku lamaanay aanay jirin waqtigii ololaha, saaxiib dhowba ahaydeen. Imanka wuxuu wadaba wax ku guuleystay inuu maayarka caasimadda oo labadiin waa in badan ka hadli jirteen uu noqdo. Maalintii dhoweytay ololihii ugu horreysay nadaafadeed uu qaaday qaybaad ka ahayd. Cabdikariin, inteebaa jaanis isku heshaan si arrimahan uu ka shaqeynaya culays kan badan inaad kala taliso ama aada caawiso, waqti intee leg baa isku heshaan?
Dee anagu saaxiibniina walaal baan nahay. Marka waxaan dareemaa runtii mas-uuliyadda aniga iga culus inay isaga haysato, oo dee tayda waxa ka culus tiisa. Marka wixii taliyo tusmaa waan siiyaa. Waxaanu ka simanahon ku ballannay ballamaha ugu waaweyn aanu dhigano waxa weeyaan inuu shaqaale shicib noqdo. Iminka muddadaa uu joogay wuxuu ii sheegay inuu 7da subaxnimo ilaa 8da habeenimo uu tago. Markaa habeen dhowatoole 8:30 bacdal cishaa baan xafiiska ugu dhex tegay isagoo jooga waqtigaa shaqaynaya. Si markaa aan u xaqiijiyo wixii ay ii muuqato inay qalloocan tahay iyo qabka loo qurxinayaba waan gaarsiiya dadka. Inta badan wax bulshada iga haysta waxa fariimo isaga lagu wado, caasimadu saas u baahanta, saas u baahanta, saas u baahanta, saas u baahanta, saas. Marka baan gudbiyo, waxaan ku idhahdaa talooyinka wanaagsan bay dadka qaybahooda kala duwan ii sheegeen. Ifan xitaa hadday ina yar ii sheegto oo tidhaahdo halkaa dhagxaanta yaalla maayarka u sheeg, waan gaarsiiyaa. Marka nin runtii aan u socon baloor iyo aan u socon shilin dowlad hoose leedahay qaada iyo fishin intan ka dheer leh, oo runtii dadaal badan, dadaal badan, daacadna ah. Waxaa ilahay ninkaan ku guuleynaya aan ku ogahay aan saaxiib ku nahay waxa weeyaan inuu daacad ka yahay dalkan, inuu wax u qabto, inuu daacad u yahay dadkiisa, inuu qof laab xaadhan yahay oo ana cuqdad iyo cadho iyo aargooso iyo cid baa ku dhibtay waxaase aana ku jira. Marka waxaan isleeyahay hogaamiye naajix oo guuleysta ayuu noqon doonaa, Ilaahay ha guuleeyo. Stagekii saaxiibtinimada isla dhaafno, walaala baanu. Marka waana ballan qaada anigu si publicana waana ballan qaada, iminkana waan ku celinaya, nin Cabdikariin 10 litir oo shidaala weydiisanayana ma yihi. In intuu cid kaxeeyo odhanaya war hantida ummaddeed hayso qofkaa wax ka siina ma yihi, oo taan ayaan laygu soo talagelin. Nin baloor ka qaadanaya maxaa haytay ma yihi, isaguna nin bixinayaba maaha. Marka sidaa uu ku soo galay maalinta shantiisaa sano u dhamaatay inuu kaga baxo oo isaguna xoolo umadeedaan ku maqnayn ayaan jeclahay inuu noqdo. Markaa ummad wanaagsan oo goba oo jecel oo la shaqeynaysa oo garbo gelaysana waa gaar ahaan waxaan jeclahay inaan xuso culimada oo Sheekh Dirir hogaaminayo runtii oo garab istaag wanaagsan u sameeyey, iyo saxaafadda Somaliland oo dhan oo hiil la barbar taagan, iyo maayir ku-xigeen wanaagsan uu haysto, iyo xogayo dowlad hoose uu haysto. Tiim wanaagsan buu Ilahay u xiray, waana guuleysanaya.
Arrinka cafiska ayaad xustay. Adiga laftaadu intii aad siyaasadda ku jirtay arrimo badan oo hagardaama ah oo masalan ay ka mid ahaydba in gaariga mar la jajabiyo waqtiyada ololaha ayay ka mid ahayd. Inta badan arrimaha dhibaatooyinka kusoo gaadhay aad adiga laftaadu cafiska ku dhaaftaad noo xusi karta ma jiraan?
Waxa dhacday intaan doorashada la gelin, doorashadii hore madaxweynaha Ciro ordayay, dhib badan baa aniga igu dhacday, gacan baa layla tegey. Waad ogeyd dadkii warkayga tabinad Califaad oo ahayd, gaarigayga la jajabiyey saa sheegayso way jirtay, gurigayga la weeraray way jirtay. Intaasoo jeer baa lagu xiray sharci la'aan. Waxaa jirtay markii ugu dambeysay xitaa waan dhiman gaadhay, anigu asthmatic baan ahay, naqaskaa qabta. Qol seelaa baa laygu xidho yar oo mid saldhigga dhexe ku dhex yaala, anigoo markaa kooma ku jira haddana dib laga qaado Madheere lay geeyey. Ciddii waxaa ka shaqaynaysay, ciddii sidaa i dhibaysay, xitaa kuwii dilka igu hanjabay oo hebel hebel loo garanay Saacadi Faahad Hargeysa u dhex jooga oo moobiilkayga dil igu soo diray, kuwii suuqa igu dhex dhibaateeyey, kuwii afxumiya aflagaada intaasoo dhan iga soo gaaraysay, sida ii soo gaarsiineen ba hay soo gaarsiiyaane. Waxaasoo dhan waxaan arkay dad shaydaanku uu ka adeegay oo dad Somaliland oo walaaladaya, iyagana si wuxuu la muuqatay, anigana si waxay la muuqatay. Horena waan u cafiyey, haddana wax allaaliyo waxaanu qabaa cidnaba ma jirto. Oo qofku haddii Ilaahay libinta siiyo.
Ma aargoosto. Gobonimaduna cafiskay ku jirtaa. Haddii Ilaahay uu ku shafro, uu karaamo ku siiyana, dib looma eegan dhacdooyinkii xanuunka lahaa ee kusoo maray. Marka cafallahu cama salaf, ciddii waxaasoo dhan samaysay iyo xitaa kuwa dambe iga geli doona qadafka, intuba cafis bay iga yihiin. Ciddii dacaydanaysa, ciddii caayaysa, ciddii aniga dhibteeda wada, Ilaahay waxaan u baryayaa xaqa inuu iyaga iyo annagaba nagu sugo, dembigoodana uu dhaafo. Qof bini aadana oo adig kugu maqani waa mushkilad weeyaan. Marka waxba total uma qabo. Anu waxaan jeclahay Somaliland qurux badan, Somaliland cadaalad, horumar, wanaag, sharaf, qarannimo, ummadda deeqda, lagu wada nool yahay. Taanu odhanaya waa taa dad diidi karaya oo aan aragtidii ku kala fogaan karana way jiraan, laakiin ummadda Somaliland oo dhan baa walaala, bari ilaa galbeedka jooga. Kuwii waxaa igu sameeyey cafis bay yihiin, waxba uma qabo, alxamdulilah.
Waa hagaag. Xildhibaan, sharci yaqaan ayaa tahay oo Jaamacadda Hargeysa ee jaamacadaha dalka ugu weyn baad sharciga ka dhigaysay. Xeerarka deegaanada lagaa soo doortay, inkastoo Maroodi Jeex oo dhan adiga meelaha degmooyinka ugu waaweyn lagaa doortay, haddana ma jiraan xeerar aas leedahay xeerarkaasaa dayacan oo golaha yaalla oo aad maskaxda kusii haysa?
Wallahi waan kuba ololeeyay, waa recording, way duuban tahay. Barnaamijkii xisbiga aanu duubnay ayay ka mid ahayd. Baahida ugu weyn dalka bulshadu tabaysaa waa in xeerar noloshooda micno u yeelaya la sameeyo. Iminka caasimadda dhan ku nool nahay, xeerkii caasimadda ayaa lagu dhici kari lahay baarlamaankii 15-ka sano fadhiyay. Gabadha iminka qadiyadeeda aan ku xuseeyey, xeerka naafada oo u baahan runtii xeer adag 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 oo Soomaalidu ama qofka Soomaaliga ah afxumo iyo edeb darre lagama waayo, inuu dad haybtooda ku caayo, inuu dad iintooda qofeed iyo abuurkooda ku aflagaadeeyo, inay dad badan xuquuqahooda ku waayaan, muxuu haytay, waa curyaan iyo waa naafo iyo waa kan, inay dad badan xuquuqahooda ku waayaan qabiilo yarar bay kasoo jeedaan, inay dad badan xuquuqahooda ku waayaan muuqaalkiisa iyo duruuf qofeedoo markaa iyo waayaha nolosha u ciilay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin xeer lagu kala edebsado. Marka xeerka tirtiridda takoorka oo kale ayaan jeclahay inaan hindisiisa yeelo. Xeerarka ugu baahida ballaaran leh ee u baahan aan ku kaambeyn gareeyey in amendment lagu sameeyo, xeerarka maxkamadaha yaalla oo 1960-kii la sameeyey oo totally nolosheena imika la jaan qaadi karay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xeerarda nolosha bulshada taabanaysaa sheegtay, biyaha, laydhka, caafimaadka, wadooyinka, kuwayaalahaasoo dhan ayaa ka mid ah. Markaa xeerar base u ah nolosheenna oo aada u ballaaran ayaa qabiya bulshaduna tabayso. Marka kow iyo laba baan kaaga xusay, laakiin dee way ii qoran yihiin. Doodaha ugu badan baarlamaankana kuwaanu keeni doonaa. Kuwa mahadsanta.
Maadaama oo aad ahayd mudanihii baarlamaanka Somaliland ugu codka badnaa, intii ololaha ka dambeysay waxaa loo ordayaa shirgudoonka oo dhalinyaro badan oo aqoon-yahana hadday oo xisbiyada Wadani oo kale kasoo wada baxdeen waxay xuseen inay shirgudoonka u ordayaan. Adu weli se mad xusin arrinta shirgudoonka, damac kaama gelin adiga miya?
Horta dadku runtii markaanay aragti waafiyo siyaasiya aanay ka haysan baarlamanka, dareensanayna xeroosaadka baarlamanka, fahankooduna uu kooban yahay, wax badan baa isaga walaaqma. Matalaadda qofka lasoo dooranayo waxa kow ka ah qofku warshadna ma haysto oo dadka intuu warshad u istaaro ma odhanaya waxbaan idin soo saaray, wasaaradna wasiirka maaha. Matalaadiisa qofeed waxa weeyaan inuu baahida bulshadii soo dooratay iyo deegaan kusoo jeediyay dadka Somaliland oo dhanba ka hadlo. Shirgudoonku marka la yidhaha shirgudoon, macnaheedu waxa weeyaan waa hagaha ajandayaasha baarlamanka dhex yaalla, marka waa qaybiyaha hadalka, waa garsooraha. Markaa sida maxkamadda oo kale, darafyadu marka doodaha isku hayaan, xeer ilaalinta iyo Muduci muddo caleyhiga marka meesha la keeno oo kale waa nooc min maxkamad oo kale, dood baa la dhegeysanaya, marka dambe uu judgmentka gaadhaya, cod baa la qaadaya. Waxaan intaa ahayn iyo dee xasaanad gaara uu ka leeyahay xildhibaanada ina jirin, xildhibaan uu yahay, laakiin mudnaan maamul uu leeyahay oo qofka saddexaad ee dalka uu noqonayo waxaan ahayn horta ku hoos jiraa ma jirto. Marka de qofku markuu shirgudoon yahay dood waa dhiiban karaya mararka qaar, laakiin siduu qofka baarlamanka u baani karayo uu bulshadii soo dooratay beelahadeeda iyo rabitaankeeda iyo beelahda haysata uu miisaska u keeni karay baarlamanka uga hadli karayo horta ugama hadlayo. Marka anigu dabcan haa, musharax baan ahaa, kumaan ololeyn shirgudoon igu doorta, laakiin xildhibaan danihiina ka hadlaya igu doorta bay ahayd. Ballankan dadka la gala waxay dantooda inaan ka hadlo, dantoodana markaan kaga hadlay way saareen. Imanka waxay tahay inaan dantooda ka hadlo. Xisbiga iyagu maadaama oo xisbi mucaarada uu yahay, waxaa jiray miisaaq iyo ballan aniguna aan meesha la yidhaha qayb ka ahaa marka oo ahayd inaanu ninka Cabdirasaaq Khaliif la yidhaahdo oo siyaasad xisbi la yidhi ha laga dhigo guddoomiyaha inaanu dhisno. Markaa dee almuslimuuna calaa shuruudihim, qofku iimaan buu leeyahay, qowl buu leeyahay. De qof iimaan labaan ahay, qof qowl labaan ahay. Damacayga qofeed inaan shirguddoon u ordo waxaa ka qiimo badan xeerinta ballankan Ilaahay iyo dadkii aan wax asxaabta ahayn aan la galay, taasaa iga qiimo badan. Marka horaan u sheegay inaan isaga dhisayo, inaanan shirguddoon u socon, laakiin aan noqonayo voice of the voiceless, dadka codkoodu aan meel dheer ku dhicin aan baarlamanka keenin oo aan anigu shaqaale shicib isku dhigay. Marka totally ajandayaashayga siyaasiga ah ayna kuma jirinba inaan ku degdego hogaaminta baarlamanka, laakiin aan xubin active ah oo arrimaha xuquuqda bulshada ka hadlaan noqdo. Mahadsantahay.
Waayahay xildhibaan, waxaad xustay arrimaha bini'aadanimada oo aad horeba uga shaqaynaysay in marka aad u samaysato meel halkii marka hore aad u taagneyd kasii awood badan siyaasadda ayada dabcan intee leeg baa kaaga sii jira, heer intee leeg baa isleedahay kasii gaadhay?
Dee nolosha gebigeeduba waa siyaasad, siyaasadduna waa hogaamin. Haddii hogaanku wanaagsanaado noloshaa qurux badnaanaysa. Iminka dowladnimadu dunida dadka waxay ugu jirtaa halkay hooyadu ilmaha ugu jirto. Ilmaha dhan ee dhasha ee dalka Ingiriiska ama Maraykan ama Yurub ama meelka ama Canada ama caalamka horumaray ku dhashaa, hooyada dhashay dowladda uga laxa jeclo badan, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, damaanad nololeeda dowladnimaa taala. Waxaana ku timid waa ajanda iyo qorshe siyaasi oo hogaamiyayaal dejiyeen. Hogaamiye wanaagsan marka la helana noloshaa qurux badnaanaysa. Hogaamiyuhu siyaasadda kama dhigta supermarket uu ka ganacsado, wuxuu reebaa taariikh, wuxuu dhisaa dal iyo dad, wuxuu abuuraa nolol. Nolosha Ilaahay baa haya, laakiin marka kaalintay hooyada ugu jirto ilmaha ayay dowladdu muwaadinka ugu jirtaa, inuu caafimaadkiisa helo, ay ilaaliso, inay leerkiisa ilaaliso, inay biyihiisa ilaaliso, inay wadooyinkiisa ilaaliso. Marka anu waxaan ka aaminsanahay inay tahay siyaasaddu nolosheenna, ismalihii deg deg uga baxa. Laakiin waxaan isleeyahay inta noloshaada ka hadhay ku dhammayso aduu danta guud iyo daryeelka bulshada ka shaqeynaya, insha Allah Ilaahayna uu kaa aqbalay sacyigaaga, janno Ilaahayna inaad ku hesho isku day, Ilaahayna jannadiisa nageliyo. Mahadsanta.
Gunaadkii gabagabadii barnaamijka aynu kusii dhownahay, golaha guurtidu waxay sheegeen ama ay baaskareeyeen in la furo ururadii. Xisbigiinu, maadaama aad afhayeenka xisbiga tahay, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani tahay, saad u arkaysa?
Dee golaha guurtidu rabitaankooda waxba kuma wadi karayaan, laakiin wuxuu xeerku dhigayo dastuurka qodobka 9aad baa wuxuun buu sheegayaa in saddex xisbi qaran dalka ay ka jiraan, laakiin xeerkaa dhiga 10kii sanaba mar. Haddii 10ka sano gaadho, dee sabab aan u odhano guurtidu waa khaldan tahay ma taagnee, waa in la galaa dee tartankii ururada, ururadana la furaa. Taana dee diyaar baanu nahay, cabsi anaga nagu jirtaa ma jirto. Bal iminkaan adiga kuu sheegayahay saddexda xisbi waxaan isleeyahay haddii xisbiyada la furo Wadanuun baa soo hadhay. Haddii xisbiyada la furo, cidda godseega siyaasigaa gashay ee fahmi kari weyday ee filinkaa samaysay waa Kulmiya.
Jiritaankiisa xisbi baa baabi'i doona bay ila tahay haddii xisbiyada la furo, because of waxaa imika doorashadani ina tustay in loo codeeyo isbeddel oon Kulmiye la rabin. Haddii xisbiyada la furana, si kastoo awood uu Kulmiye isku bido maamul maaliyadeed, meesha inuu ka baxay bay ila tahay. Marka su-aasha labaad ee meesha taalla waxa weeyaan, doorashada madaxtooyada iyo ta xisbiyada kaba horeeya. Intaan xisbiyaba guurtidu ayna ka hadan, doorashadii madaxtooyada waa xildhibaan, iyaga laftirkooda tooda waa xildhibaan. Marka in hanaanka xisbiyadu tartan ay galaan oo wax dee xeerarka ku qoran, maxay tahay dalka xifoodhin oo xeerarka xisbiyada ku qoran. Marka dee in la tartamo oo xisbigu Ilaahay u qoray soo baxaana waa wax meesha leh, laakiin waa in marka koowaad doorashada madaxtooyada la qabtaa, kadibna madaxweynaha soo baxaa xisbiyada fura, soo sharcigu sheegay. Si kastoo u dhacdaba, kalsooni shacab baan haysanaa oo xisbiga Rajada Shacabka inuu wadan yahay uu soo baxayaan qabaa.
Dabcan in badan baa musuq maasuq laga cabanayay, dhalinyaro badan oo adiga aad ka mid tahay oo Cabdikariin Axmed Mooge oo saaxiibka ah saad sheegtay oo wada ololeyseen oo maayirka caasimadda noqday ka mid yahay, oo inay bulshada u adeegaan sidaad xustay ee aanay hanti inay urursadaan ku jirin ayaa soo baxay. Arrinkii musuq maasuqee laga cabanayay iyo dhalinyaradii la odhan jiray chance bay helaan waa fashilmeen, maxaa iska bedeli karaa?
Hadba waxay ku xidhan tahay ajandaha qofka fursadda kursiga helay uu wato. Qofka hadday hamigiisa tahay inuu gaarina fuulo, gurina uu dhisto, ma xakameyn karayo baahidiisa qofeed. Markaba waxaa gelayaa waxa kala badanaya dakhligiisii iyo baahidiisii baa kala badanaysa. Dadkana waa inaad adigu hagtaa, inay ku hagaan maaha. Qofka hadduu ku yimaado adoo madaxa uu ku yidhaahdo shaqaysa ama shaqa ama shaxaad uu la socdo, waxaad leedahay shaqaduna dee kitaab buu qofku ku dhaartayoo dee Somaliland oo dhan baad kala simantahay, taxaan u gal. Waxaad igu codaysay inaan cadaalad sameeyo, shaxaadkana adigu musuqa aniga hay bari, because of mushaharkaygu waa limit. Wixii intaa ka badan adigaan kugu shaqaynayn la shaqaale shicib baan ahay. Haddaan adiga shaxaad ku siiyo tu aanad xaq u lahayn baan soo qaadayo waan ku siin. Kadibna musuqu bartu ka bilaabmaa waa barta dadkii in laga wacyigeliyo. Qofku kuguma nacayo, uu kugu jeclaanaya inaad isaga noloshiisa saxdo. Tiraanta adiga ku siinayo waa inaan qashin ku gurabahay, inaan bridge bannaan aan ku buuxiya bahay, inaan waddo kuugu dhisa bahay, inaan caafimaad kuugu sameeya bahay, inaan iskuul kuugu dhisa bahay. Maa qofka mas-uulkii intuu ka boqonayo inuu qofi intuu yimaado waxaanu lahayn uu siinayo, inuu dadka dib ugu shaqeeyo, taasayna galgacalka iyo wanaagga iyo sharafta ku imanaysa. Marka sababaha keenaya inuu qofku musuq ku dhaco ama musuq degdega bilaabmo waxa weeyaan qofkoo aan naftiisa kalsooni ku qabin. Qofku markuu siqays ku qabo, uu kalsooni isku qabo, Ilaahayna ku xidhan yahay, arsaaqdana Ilaahayna qoray uu rumaysan yahay, kursigana waqti uu leeyahay uu tegi doono ama uu joogi doono, caalamka sare waxaan ay ka soo goodo, kuma dhiiranaya inuu dhacdhac fara badan ay uu sameeyo oo xoolaha dadka si dhayli ay isaga ugu baxsadaan. De min ayn laka haada baa qiyaamii tal war waxaan xageed ka keentay? Waxaad ururisaana daweeya diyaradun bay ku baxaan. Misaanu aragnay inta xoolaha ummadda qaateen daweeya dowlad kaga baxa. Marka musuqa waxaa keenaya si qadarada qofka marka hore mas-uuliyadda ummadda qaaday haysata. Marka waataanu doonayno inaan mar labaad dumino aniga inta ila aragtida oo ah qofku inaanu waxba dadka dheerayn, ay tahay isaga dib in loo canaanto walaa waryaa mas-uul baanu kaa dhigan, maxaad qabatay? Qofku boqo. Laakiin qofkii in lagu daawado iyadoo xoolihii ummadda suu doono uu ka yeelaya, dareenka shacabkaanu doonayna inuu kaco, ay dareemaan waxaan inay iyagu leeyihiin, aanu qofku lahayn qofka shaqaalooyin.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, ugu dambeyn gabagabadii barnaamijka aynu taaganahay, maxay tahay fariinta aada u dirayso taageerayaashaadii codka ku siiyey?
Wallaahi taageerayaashaydii i doortay waxaan leeyahay, waxaad ii doorateen imtixaan. Imtixaanka markaad ii doorateen maanta waan idinka mahadnaqayaa. Imtixaankiina iminku inoo bilaabmayaa. Keliya ta waxaan ka codsanayaa inay igu duceeyaan inay imtixaanka kii ku baasay Ilaahay iga dhigo ee aan ku fashilmin, aniga walaalaha kale ee codkoodii ay nagu doorteen. Waxaan rumaysnay waa ammaano ummadeed waxaan wadaa. Waxaan maanta xildhibaan ku xasaanadan ku leeyahay Waa magaca ummadda Somaliland iyo gobolka Maroodijeex oo dhan. Waxaan u dhaaran doonaa dalka iyo dadka iyo diinta. Intaa markaan dhaarta u maro, waxayla gudboon inaan intaaba ilaaliyo. Marka iyaga waxaa si sharaf loogu codsanayaa inay aniga iyo walaalkii Cabdikariin oo ugu cod badnaayo, runtii mas-uuliyad gaara isaga caasimadda ka saaran tahay, iyo walaalaha kale xisbiyada ka soo baxay aan walaalaha nahay aanu baarlamanka wada teganaba, inuu Ilaahay nagu wada asturo mas-uuliyadda iyo ammaanada ummadda, oo kuwa si wanaagsan uga soo baxa ee lagu badhaadho ee dalka iyo dadka iyo diintaba u adeegaa inuu Ilaahay naga dhigo. Farinteedu waa taas.
Guud ahaan daawadayaal, waxaynu intaasi kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa aanu magaalada Hargeysa kula yeelanay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waa kamaradii Sayid iyo Cabdalle iyo farsamadii injineer Jambir. Intaynu ku kulmayno barnaamijyada dambe, anigoo Cali Fahda ayaa idinla socodsiinayay. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa marti noogu ahaa. Nabadgelyo.